Baabi'inayaan, waxayna ku dambaysiinayaan iyadoo cadowgu saa ula kala cararaya, saa u guranaya, haddaysan iska qaban waxa ay ka hayaan miidiya iyo dalkii kuwa u jooga intaba. Taas horta waa iga dardaaran, waxba igama gelin caawa hadday burburtay, hadday nooshahay. Inay nooshahaanse jeclahay oo ay joogto oo cadowgeed u noolaato oo wax qabsato oo dadka dhinaca ka raacdo. Laakiin dadaa ogahay haddaa laga qaban ceeb laga xaaxaabin doono oo futureka hortiina caqabad idinku imaata ayaad arki doontaan. Taas waa runtay, ogaada. Tan siyaasaddan usoo noqonaya. Cumar wuxuu yidhi 66, 65. Cumar wuxuu mooday inuu Muqdisho inuu joogo mooday. Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya jooga ayaa saa loo xisaabtimiyay. Xaafado yaryaroo qabiil isugu yimi oo odayaashaasi beri horey dhinteen. Odayaashii waxaan keenay ee yiri Habargidiraan iska celino, Isaaqaan iska celino, dhulkii waa la boobaya, inagoo Daarooda emotionally aan isku soo ururno, midba kama noola. Midka noolaa noolna waaba asaasaqdee xilligan sida ila tahay. Talaxumadii baa indhaha tuurtay, meel buu fadhiyaa. Odayaasha buul baa laga dhigay. Ma oday keliya Puntland ka hadlaya aragteen? Meeye boqorkii ugu dambeeyay? Xamar buu fadhiya. Dani iyo tuugada la shaqaysataa qabiilna waxu tari maayaan, Majeerteen dhexdeedana waxu tari maayaan, Khaatimo iyo Maakhirna waxba uma tarayaan. Waa dad keligood doonaya inay meeshan ku noolaadaan. Qofkii doonaya victim inuu ahaado oo waxaas afduubka ah, ya afduub waxaa la dhahaa wax kasta oo lagugu jujuubayo oo lagugu khasbayo, waa qofka afduubaya ama ku abusay. Dadka doonaya inay saa u noolaadaan ma sii jirayaan, sababtoo ah waxaa dhinac taagan mid kale oo xaqa doonaya oo doonaya wixiisa inuu dhexsado, isagoo Puntland ka dhex mida, isagoo Khaatumo ah, isagoo Maakhira oo dusha ka eegaya sidii daanyeeradii lagamaankii mountainka saaran yaa saa u eegayaan. Way yaaban yihiin xaggeelna laga soo galay. Adeer, qabiilku la baabi'in maayo, qabiilka waynu ahaanaynaa, laakiin siyaasadda waynu ku heshin weynay. Siyaasadda qabiil iigu haysan maysid. Maamul Khaatumo la yidhaahdo oo wax kasta aan u dhammaystiray baan anigu samaystay. Cidna ugama tanaasulayo oo kuma raaligelinay. Qabiilka anigu aan u dhashay ee aan reer Khaatumo ka ahay hadduu kasoo horjeesto, madaxaan dab kala dhacayaa ifiso, sababtoo ah wuxuu igu wadaa dab aan kusoo gubtay, dhibaato shacabkaygi ku qaxay, dhibaato lagu gumeeyey dadkaygii, taariikhdaydii lagu baabiiyey. Anigoo Darwiishoo adduunka soo xukumo, gaalada iyo indha buluugta la sheekaysta, Soomaali yar oo miskiin ah ayuu i hoosgey. Sidaa daraaddeed dabka markaad ku gubatid waad ka carartaa. Digadan deganayd waxaa la galay dab ololaya oo halkaa kasoo ololaya oo aan arkayo rag bay geliyey. Diga kale oo dadan oo dhuxul hoosta ka noolo dambasa yaan iyana cagaha la galay. Malagiibaa halkaa yimi markaa, dabadeedna way dhammaatay. Dib loogu noqon maayo rarankii gacmaha iyo lugaha la geliyey. Ree Khaatumo ku noqon maaya hadday kuna kufrido kuna muslinto. Khaatumo halkaas inoo taagaysaa. Taajir weeye, hebel lacag buu haystaa, waayo xaguu ka keenay? Yaasi yaa jiir haan ku weynaada weeye. Afarta muraayadood ee meelaan ogahay laga dhisay, war dadka ma cuntay u noqonayaan? Ma sharaf bay u noqonayaan? Dowladi waa maxay? Dowladdu waa mid haniya inaad aragtid kar. Dowladdu waa midka shacabka gaadha meel walba. Qabiil meesha ma yaalo, qabiil siyaasad laguma noqdo. Haddaan caawo dhan reer Qaatumo intay iyagu isxukumaan ay isku dulmiyaan, dowladda ma aha inaadeer. Marka qabiil iyana u dhimanin, siyaasad ina maamusho oyna kala hagta ayaynu doonaynaa. Caqli baa hooyada iyo aabbaha caruurta isu dhalay ee gurigooda jooga. Amla soo qabo walaale, amla soo qabo gabar fiican. Caqli baa kala haga hooyada iyo aabbaha iyo caruurtooda. Caqli haddaan lagu kala jahaynin ma isdaynayaan. Halkan Puntland baa laga dhiso, Hirshabeellaa qaadayo, maxay Galmudug baa tidhiyo. Waa tee taasi? Hirshabeelle iyo Galmudug maalintaan daawanaya jirkayga qiiradii gashay anaa og inaadeer. Intuu halkaas soo istaagay wiilka Galmudug Cabdikariin uu yidhi, waxaa dhashay buu yidhi, walaalkay baa maanta dhashay, walaalkay Hirshabeelle ayaa dhashay. Miyaad aragtaa dagaalay ku wadaan? Miyaad aragtaan xin ay ku wadaan?
Miyaad aragtaa gawaadhidoodu nabad bay isu dhex maraan? Waxaan Al-Shabaab ahayn oo kuwaa dhibaataynaya ma jiro. Waa aya aniga ninka i haystaa? Waa aya ninka maydkaygii shalay u dambeysay, wiilkii la dilay, nimanka ku dul heesayso tolkay maaha? Wiilkii Ceerigaabo lagu dilay. Waryaadha, way fogaatay tani. Wejiga ha la kala qarsado. Wejiga timaha waxaa looga daayay ya inuu qurux badnaado, inuu maxay tahay qofka kusoo socda uusan ka cararin ya ayaa looga daayay. Wejiga timaha kasoo xiirta, dadka usoo ekaada. Dadkoo dhan ma aha sida gabadhaas bari sheegtay, waa dadka maxishoodayaasha ku dulnoolayaasha dadka ee tolka iyagu isku dhex diraya. Hadday miidiyaha joogaana dad bay leeyihiin, cid qabanaysa male. Hadday dhulkii joogaan iyo dani ay tahayna cid qabanaysa male. Ummaddu way ku dhibaatootay tan. Annaguna robot ma nihin, Ilaahay dareen buuna siiyey. Hoos ayaan fadhiyay, wiil dhintay oo mayd ah, sidii wiilal ilmaadeerada ay ugu dulmashxaradayeen oo Isaaq intay soo saareen ay yidhaahdeen, "Waryaa ninkaa dili kari weyda, iyagaa iska dilaya, kaalay. Waryaa guryaha Ceergaab wax ma naga siinaysaa?" Dhagahayga ciidda buuxisa, halkanaan idinka shidi karaa xitaa waan ka duub. Taa miyaan dhegaysan karaya anigu? Ma aniga ayaa odhan karaya maag aan maalin hore qaybsanayay? Waa laga yaabaa gabdho ma jirtaan ama wiilal ma jirtaan inay inta ku jiraan 12 sano. Anagu waxaan nahay dadka ku koray waxaan aan aqooninba oon dhulkoodiiba aqoonin. Intan ka badan is too much. Haddaa dad isqabta tihiin, naftiina iyo sharaftiina maanta badbaadiya. Waad aragtaan dowladda Soomaaliya banaankaa laga taagan yahay, shacabkii meesha ku wada dhashay tolka ahaa banaankaa la kala taagan yahay. Afar qof baa loo afduuban yahay, siday doonaan yeelaya. Lacag baa lasoo siiya, halkaasay ku mashxaradayaan. Mayd waa soo qaadanayaan, qof dhintay waa soo qaadanayaan, dad dhan iyo madaxdoodii bay caayayaan. Annaga cay waxba nagama tarto. Maamulkan Khaatumo annagaa samaynay. Gabadh laba jira hadday hadhaysana way taagnaanayaa. Iminkaba midaan ku gabagabeynaya waxay tahay In adeer haddaba berri hadday idinla fogaan doonto oo dadka qaar ninkii halkaa hadeerto Hirshabeelle waa kan, maxaad u carartay in adeer?
Soo gabagabaa.
Hirshabeelle waa walaalo. Xasan Sheekh baa Soomaaliya madaxweyne ka ah. Danina waa goboleed, maamul goboleed balasa barasaab ah oo maxaa gubarna weeyaan. Waxa weeyaan Daniyoo kale ninka la yiraahdo iisheeg, maxaa la dhahaa, Firdhiye, ninka la yiraahdo Hirshabeelle jooga ee Cali weeyaan, ninka la yiraahdo maxay tahay Galmudug, ninka Kismaayo Axmed Madoobe weeyaan, ka Baydhabo weeye. Bartaa intaa leeg uu dheer yahay ma jiro, kaba waaweyn uusan gaadhin buu gashaday. Maantana buul baa laga dhigay, waa la fadhiisiiyey. Nowhere to go, nowhere to go. Indha adeeg halkaa intii lala soo fadhiisto, shacabku waxay 26 sano samaysteen lagaga dhigo banaanka laga dhigo oo maanta nalagu maadsado, meel walba dubaha lagu dhifanayo yaa iyadoo wax laga weydiiye aysan jirin. Hadday dadku taa qurux u arkaan, anigu shaqsi baan ahayo. Day one sanad ka hor qaato markay dagaal ku jirtay, waxaan ahaa dadkii lahaa, "Daniow soco, Xamar tagmiiska garaac oo ragga iska cel, ha gaban oo gurigaaga haddaad." Waxaa la yidhi mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay yeelataa. Ha odhanin in adeer harti been ha u sheegin.
Nabadoonka maa soo Qabato nabadoonka soo qaba.
Tee weye?
Waa kan, haa, waa kaa hoos jooga, soo qabo. Marka anigu waxaan leeyahay, waryaadha, aan is xushmayno.
Nabadoon soo qabo.
Maamulka Khaatumo waa maamul, Puntland waa maamul. Waxaa la yidhi walaalo isneceb way xabaalo badiyaan, walaalo isjecelna way xoolo badiyaan baa layiri. Anagu maamul baanu nahay. Kii nacaaya, kii meydka yaga sita, kii Isaaqa uu onkadaya, islaan qaylinaysa, waxaase waxba naga dhibi maayaan. Dowlad baanu samaysanay, turqiyo waaweyn, ciidan baanu leenahay. Dadka reer Maakhir ee sharafta leh ee walaalaheena, waxaan idinku baaqaynaa iyaan inagoo Harti Waqooyiya oo gobolkeena laynoogu yimi Isaaq yaryaroo Etoobiya iyo kasoo guuray xashin yaa yuu inoogu dowladeene. Talow bustaha qoyan iska qaada. Nin kasta oo dareen leh oo damiir leh tan ha u dhinto oo ha u soo baxo ya Puntlandna.
Mahadsan tahay.
Ilmaadeeryaal, waad mahadsantihiin. Puntland, waad mahadsantihiin. Meeshiina jooga idinku, siyaasadda xaggeeda aada, danihiina soo dhamaysta.
Aad baa mahadsantahay. Macaan. Laba ii kaadiye. Marka waa soo gaabine. Okay, dadka
Inaad ereygana kaga baxayaa Puntland in adeer ha Puntland in adeer isku filno adigu.
waa
Anagu dhaqaale waa haysanaa, rag waa haysanaa, hub waa haysanaa. Baddan lasoo dejinaya la sheegayana haddaanu doonno baraa waanu kasoo dejinaynaa, diyaaradaanu kusoo guraynaa. Hadday walaaltinimo jirtana waynu wada shaqaysanaynaa. Cashuurta adaa u baahan, anaa kuu baahan. Baahidu hal meel ma ah. Maamulkayguna kuma xidhna qabiil iyo baahi.
Aad baa Thanks, Naya.
Xog iyo muruq baan ku dhistay.
Darwiishadu waa ruqaansatay, aad bay u ruqaansatay. Anugu hadalladaasoo kale aad baan ugu raaxaystaa. Oh, new blood baan ku shubnay dadkaani. Darwiish cusub baa dhashay.
Bal ii dhiib bal hal mar.
Suldaamad soo gaabi, waa leydii.
Mayse waa la Celinayaa meeshaa siyaasad baa taal.
laba daqiiqo. Hay, ku
Warniyow, ninka Alfa la dhaho, horta Alfa waa ku salaamay, salaam.
Alfa daa hadalkiisii baa weli ku xanuujinaya, ka soco awow macaan.
Way ima xanuujinaya, landheero way siyaasaddu ku dheereeya. Maya, qofka wax og lama taag.
Ay, ku soco.
Lama naceed, meesha waa laysayaay, dadku isma nabceen, ma garat? Dadkaana wixii lahayn karo waa la haynaya, wixii fakadana waa la dabagelaya, waa lasoo qabanaya.
Adaa dhacdhacaya inaad soo kor wuu bannaan yahay, bal soo qabo gorogor Ceer Gaabo inuu yahan u malaynaya.
Wuu dhacay gorgor, ku soco.
Ninkan leeyahay hadaaya waxaa tiri mataqaan darwiishnimo ayaa dib loogu laabtaa tiri, dadkii dhiigga lahaa baa noo dhashay.
New blood.
Warniyo, horta taariikhuhu waa iskuraan, waktiguna waa isyareeyaa. Aniga markaa adiga darwiish ahayd, aniga noloshayba qof askari uma noqon, anaa askari leeyahay, anaa boqortooy anaa.
Dowlad bay ahayd.
Hadaaya waa xataa iga xumaaday.
Darwiish dowladda ugu xoogga badneed bay ahayd.
Ma garat? Dowlad xoog badan baan rabay inaan galo.
Dowladda weyneeda Afrika ka hadlayaa, ma aha midda taqaa adoo magac ula baxsay ma sheegaya, ka soco.
Ma garatay? Marka anigu boqortooyaan ahay, dee boqortooyaduna maba ogolaba dadku inay tagaan. Dadku wixii lahayn karo waa lahaynayaa, wixii fakadana waa laga daba tegaya. Maamul.
Boqortooyada Cali Salmaan iyo waxaad u noqonaysaa Siwaaqroone, ku soco.
Walle adaa lagugu hayaa, adaa lagugu hayaa.
Haddaan aniga adigu weligeen 100 sano ka hor baa isugu dambaysaa isu soo jeesan, haddaan isu soo jeesanayna ku murmi mayna taase, ka soco.
Hadda 100 sano ka hor Askari baa ahayd, laakiin aniga noloshay askari inaan la ii noqdo maayo, ma noqon askari.
Time will tell. Cayda jooji, cayda jooji, fikirkaaga ka hadal. Adba daba dhirif baa ahayd.
Idinka waxaa rabtaan baa ku hadlaysaan.
Adba daba dhirif Talyaaniga u shaqeeya, boqortooyo ma ahayn oo amaanle
Ee askarnimada waa ku faanayseene.
Ya.
Oo masuldaamadii aan islahayn dadka iyadaa u boqora.
Maya, waa saxan tahay, laakiinse hadal, fikir dhiibo.
Maya, sideedaba maya, waxaan Isneceb ma jiraan.
Inaad Qoota qootada jooji adba
Isma nibca.
Qolkan cay kumaanan hayn, waxba kumaanan hayn.
Meesha cay kumaan ahayn, fikir dhiibo, fikirkaaga ka hadal.
Cidi hadal hoos iskuma dhigaynin.
Maanta dhalay magaceeda waxay rabta Puntland ku ruqaansanaysa, anigu Puntland
Munaafaqada jooji, caadi.
Maya, ma aysan caytamina, fikir bay ka hadashay.
Siyaasad baanu ka hadlaynaa, ka hadal.
Ilmaadareela waa caadi, gabadha daayo, waa runteeda, waa haynaysaa waxay hayn kartee.
Dee maya, Waa sax, dood baan rabnaa dee inay doodii wixii ay macno yeeshaan.
Haloo diidaya. Ka daaya.
Hadday science mindibidu haddana waa loo jawaabaya, hadhow wadamada la soo qabsanaya. Fikir dhiib, maxaad ku difaacaysaa Puntland? Puntland xaalkeeda waa ujeeda si looga hadlay.
Anigu Puntland waxaan ku difaacayaa, dee idinkii baaba igu wada qayliyey, dadka laguma qayliyey, bal wax ii reeba.
Haye.
Waxaad tiraahdeen darwiish baa sheegatay, ana boqortooyadayda horaan sheegtay, ma diidantiin intaa ma diidaysa?
soco.
Dee niyo horta waxaan adduunku waa adduunkaa isbedelaya, siyaasaduna shalay meeshaa ku ogeyd maanta ma aha. Labadii shalay siyaasadda isku dishay ayaa maanta heshiis ku ah. Siyaasadda Soomaaliya oo maanta taagan, anu halkaasaanba hadda ka istaagay, ood baan ka galay, waxaana uga galay aniga dantayda, waxaan dantayda ahayn maba ka shaqeeyo. Runta marka laysu sheego, siyaasadda adiga danta tay kuugu jidha raac, haddaan ku leeyahay, anigana tay danta iigu jidhaan raacaya. Aniga adiga haddii ayan dantaydu iigu kaa jirin, dee waa siyaasad laba wada dhalataa ku kala tagta. Adduunka wax laysku nacaayo maa tan tolnimada ah iyo tan wada dhalashada ah iyo tan xiriirka ganacsiga ana, de waa wax aniga Ilaahay igu beeray deegaamadayda. Wixii ganacsi aniga Soomaaliya oo dhan oo dekadaha Soomaaliya oo dhan oo xiran baa bulshada Soomaaliya isugu timid. Dekada yartaa waa taagnay doono ay ku ahaada ee ninka la dhahay soo caana maasha.
Nacam, Nacam.
Ma garata? Haddeera waxaa laysku haystaa istaraatiijiidkii adduunkaba. Aniga hadda maanta ee ag yaalla maanta Soomaaliya xaggee maraysa? Hog bay Soomaaliya gashay. Hadda waa daawanaysa, daqiiqada ka hor baa umalaynaya ninkii Turkigu hadaladii uu ku hadlaayay ilaa shalay heshiiskii uu Xasan soo.